Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo haween ka soo jeeda deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq culus u diray xukuumadda Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland, waxayna ugu baaqeen in wax laga qabto colaada ka soo noqnoqotay deegaanada Dararweyne iyo Fadhigaab iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan aanu isugu nimid shir jaraa'id ah inaannu ka hadallo, ogeysiino ummadda islaamka dhammaan meel kastoo ay ku sugan tahay, dowladdayada Somaliland, madaxweynaha uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, oo ogeysiino caalamka iyo dadka islaamka dhammaantoodba dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Sanaag, eriyada Ceelafweyn, Garadag iyo wixii la mid ah, ee ah waxyaabaha dhibaatooyinka ee colaadaha leh ee dhiigga iyo dhacaya, dhimashada iyo dhaawacaba keenay, dhowr goor noqday shay caado ah in markii wax dhammaadaan ee la heshiiyo, ee wax loo kala qaado, ee maga la kala qaado, ee xukun dhaco oo la isugu yimaado, haddana ay soo noqoto mar labaad. Dhacdooyinkaasi waxay dhaceen dhowr iyo toban goor oo la heshiiyey oo la isu dhaartay oo magihii la kala qaatay, wixii isugu hadhayna laga ballamay, oo hawshaasu ay tahay hawshaa u soo afgo'day oo mar walba halkaa lagaga tegey. Sidaa darteed oo waxay noqotay maanta hadday soo noqotay mar dambe ay soo noqotay in haddana ay halkeedii hore ka bilaabanto oo dee sideedii ay isaga socoto. Waynala noqon weyday inaanu markaa ka aamusno. Waxay noqotay oo ay noqotay inaanu qaadno oo caalamka iyo dadka islaamka iyo xukuumaddayadaba ogeysiino arrintaa dhacdooyinkaa soo noqnoqonaya. Annaga xaggayga mar walba way dabran tahay oo heshiiska iyo dhaarta iyo ballanta sideedaan u socodsiinaa, hase yeeshee xagga kale ka timaadaa. Waxaanu leenahay haddaba mar hadday sidaa tahay, waa in lala ogaado oo caalamka iyo dadka iyo muslimkuba ay ogaadaan. Qodobka labaad, tan maanta ka dhacday Fadhigaab, ciddii bilowday waa in la helo oo la qabto oo sharcigeeda la mariyo, la gola keeno.
Madaxweynaha Muuse Biixi Somaliland waxaanu sheegaynaa sida caaqilkii hore ba idin yidhi, halka waxaanu warbixin baanu u nimi, hanshabaadna umaanaa niman, laakiin inaan wax idiin ogeysinaan u nimi. Waxaa weeye maaha dagaal iyo colaad. Meeshan waxa ka socda waa marsuuco, waa sab kontoraad baa lagu qaatay, colaad reer maaha. Maalinba nin bay dad bay soo shaqaynayaan, dadkaas sab kontoraadka ku soo qaatay. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa inuu wax ka qabtaa.
Waxaan anigu baaq u dirayaa oo keliya xukuumadda Somaliland dhacdadan ka socota gobolka Sanaag ee mar walba soo noqnoqonaysa ee cidda gaari jebinayso waxay waxyeello ku tahay, madaxweyne, jiritaanka Somaliland, nabadda Somaliland.
Dowladda waxaanu u sheegaynaa markaa, waxaanu leenahay annagu dowladdii horena waanu ixtiraamnay. Somaliland waxaanu doonaynaa, waxay ku fadhidaa Somaliland Soomaalinimanimada ku tahay waa nabad jacaylka yaga ayay ku tahay. Waxaan markaa ku leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay annagu nabadda weli waanu ku taagannahay, waanu rabnaa, laakiinse nabadda waa inaan lala qaataa. Keligaya ma haysanayno nabadda.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.